Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan maraynaa barnaamijka qeybihii ugu xiisaha badnaa, waa qeybtii practicalka ama itus oo taabsii adeegyadii iyo barnaamijyadii ay hindiseen aqoon-yahankaasi dhinaca tiknolojiyadda halabuurka ka sameeyey ayaan dib u bilaabi doonaa in si itusoo taabsi aan u daawano. Tartanka halabuurka habeenkan caawa waxaa tartami doona saddex gruub oo la yimid dhinaca halabuurka tiknolojiyadda casriga. Saddexdaasi gruub waxay kala yihiin ama ay la magac baxeen kooxaha So Smart Solution, Saacid Softy iyo sidoo kale Somali Coders. Waxaan u yeedhi doonaa kooxdii u horreysay oo labadii stage hore martay, stagekoodii saddexaad inay maraan, kooxda So Smart Solution. Waxaa jecel halka inay yimaadaan, kadibna ay balna tusaan wixii ay sameynayeen oo dadku ay la daawadaan. Waan soo dhaweynayaa kooxda So Smart. Waxaan jeclay sacabka inaad kusoo dhaweysaan.
Barnaamijkayguna wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadka iyo shahaadooyinka ee qaranka.
Saa hore u sheegnay, laba qaybood oo kala qaadaynaa. Qayb waa adminkii, qaybna waa qaybtaan ugu talagalnay inay ardaydu imtixaanka ka eegtaan. Haddii qaybtan aan ka horeyno ardayda oo aan eegno, hadduu ardaygu tusaale ahaan oo kale mobile isticmaalayo, qaab kusoo bixi lahaayo oo kale. Aniga hore u sheegnay waa responsive, oo ardaygu markuu mobile isticmaalayo sidan buu u ekaan doonaa insha Allahu. Hadduu dugsiga sare u yahay oo kale ku dhufto oo uu dhaho dugsi saraan ahay, imtixaankii baan rabtaa inaan eegto, waxaa u soo baxaysa qaabkan. Ilaa uu halkii wax geliyo buttonkana active ma noqonayo oo waa disable, waad aragtaan. Marka haddii tusaale ahaan kale roll numberkiisa uu garanayo oo kale oo uu geliyo roll numberkiisii oo uu dhaho ii raadi, waxaa la ka soo baxaysa natiijadii uu imtixaanka keenay oo celceliskiisii iyo gradeka uu keenay, inuu baasay iyo inuu dhacay oo kale, magaciisii, magaca hooyadii iyo maadooyinka wuxuu keenay. Meel kale ma geli karayo oo awoodu maray inuu meel kale galo. Hadduu menuga tago oo uu home ku dhufto, wuxuu dib ugu noqonayaa maxay? Interfacekii hore ee ardada loogu talagalay. Marka kaas si kooban waa ardayda. Haddii certificateka verification ku sameynayo, tusaale ahaan kale ogaanayo certificatekiisii oo kale, isna waa responsive oo wuxuu siinayaa hab hadduu roll numberkiisi garanayo oo kale ama certificate numberkiisi hadduu garanayo oo kale ayuu ku eegayaa. Tusaale ahaan oo kale hadduu eego Roll numberka hadduu ku eego oo uu dhaho "Ii raadi xogtaydii", waxba usoo bixi maayaan, sababtoo ah waxa khaldan roll numberka. Marka haddaan midh ka reebo oon raadi dhaho, waxaa u soo baxaysa xogtiisii oo verification oo intuu haystay, meesha uu ku dhashay iyo magaca xogtiisii oo dhammaystiran. Kaasi waa habka ardayga markuu wax eeganayo oo mobile ahaan uu isticmaalayo uu eegayo. Hadduu computer isticmaalayana, dee waa iska caadi, sida caadigaad buu isticmaalayaa oo way u fududahay. Waay, qaybta adminka waa qaybta ugu ballaaran systemka. Haddaan galo dashboardka, waa kan. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex laba marxaladood ugu muhiimsan: inaad diiwaangelisid ardadii iyo inaad soo xaraysid imtixaankoodii, upload ku samaysid adoo Excel isticmaalaya. Laakiin certificate-ka iyo natiijadu automatically waxay ka qaadanaysaa xaggan xogta. Marka lasoo upload gareeyo ayay xogta xaggan ka imanaysaa. Marka haddaan ku dhufto ardada dugsiga sare oo kale, liiskoodu waa kan, magacyadoodii iyo xogtoodii oo dhammaystiran waa tan. Manual waad u gelin kartaa, waadna soo import garayn kartaa xog adoo ardadii soo qaadaya Excel dhammaystiran adoo soo qaadaya. Marka haddii aan soo browse gareeyo diiwaangelinta ardada oo kale dugsiga sare, aan soo qaaday xogtoodii, wuxuu siinayaa briefly preview page buu siinayaa, sheegaya inay ma isku match garaysan yihiin waxaan xareynaya inay sax yihiin. Hoos baan u baxayaa, waxaan leeyahay xogta iyo xaree. Process buu ku sameynayaa xogtii. Markaas si fudud ayuu ku xareynayaa oo uu kuu sheegayaa maxay inta record aad xareysay. Haddii ay wax khaldan yihiin oo kale, halkaasuu ku odhanayaa laba record baa ayaan xareysmin oo khalad ku jiraa. Haddana new import dhaho iminka mid cusub, wuu kuu sheegayaa faylasha lagu ogol yahay inaad kusoo upload garayn karayso meesha. Kaas waa diiwaangelinta ardayda. Sidoo kalena manual waa loo diiwaangelin karaa oo form baa laga buuxbuuxin karaya haddii loo baahan yahay in laga diiwaangeliyo, oo kaasi waa manual. Haddii imtixaanka aan eegno lasoo upload garaynayo, aan dhahno imtixaankiisa dugsiga sare soo upload garee ardayda hadda aan diiwaangelinay oo kale, isagana waa sidii, laakiin wuxuu dheer yahay totalkii iyo maadooyinkii iyo wixii o dhan uu keenay qofku in lasoo xareeyo. Marka kolley dabcan Excel baa lagu kaydiyaa, kabacdi waa lagu soo upload garanayaa systemka. Marka isagana import baan leeyahay, isna sidoo kale waa soo import garan kartaa, xogtii waad gelin karaysaa. Qaybta labaad ee iyaduna muhiimka waxa weeye inaad verification ku samaysid shahaadooyinka, oo qofku ardayga ahaa oo verification ku sameeyo shahaadadiisii oo dugsiga sare oo kale in la hubiyo oo kale. Marka arday kasta waa la hubin karaa iyadoo loo raadinayo roll number, certificate number, wax kasta lagu raadin karayo. Aan filter dhaho, aan raadiyo roll numberkaas, raadi baan leeyahay. Keligii ayuu iisoo qabanayaa oo maxay certificatekiisii oo keliya. Marka dee waa raadin kartaa, searchi buu leeyahay, sortingkii buu leeyahay, wixii o dhan buu leeyahay, reportadii buu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqti ayaan nagu simin intaas inaad ka sii badiso. Waxaan jeclahay in aad si briefly ama si kooban xogtaadii u heleen guddiga. Barnaamijku waxau marayaa meeshii ugu xiisaha badnayd. Waxaanu yeedhi doonaa kooxda Saaci Softy oo iyana halkan iman doona, kadibna barnaamijkooda inala wadaagi doonaa, inala tusi doona nidaamkii ay wax u sameynayeen, haddii ay tahay diiwaangelintii dhirta iyo barnaamijkii ay ku caawinayeen wasaaradda deegaanka.
Waxaanu ka hadlaynaa environmentalka ama wasaaradda deegaanka ayaanu samaynay system.
Waxaadna tusi doontaa bal adeegii aad samaysay iyo systemka uu qaabka u shaqaynayo.
Bismillaah. Sidaan markii hore idila wadaagay, systemka wuxuu ka koobanaanayaa user iyo roles buu yeelanayaa. User kastaaba role buu yeelanayaa. Sida aad sheegteen, departmentadii aan idila wadaagnay waxaa ka mid ah HR kii, waxaa ka mid ah assetskii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah duurjoogtii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah halkan expenseskii, waxaa ka mid ah planningkii. Xaggan waxa weeyaan waa departmentskii, halkana waa degmooyinkii, gobolladii. Haddaan ku soo noqdo halka ugu horeysa oo employeega ah, koonaha shishe aynu arkayno waxa uu ka kooban yahay filter. Filterkaayo ina siinaya inaynu ku baari karno by degmo, by gobol iyo by departmentba. Haddaan qof ku daro already, aan halkan kaga daro userkaasi, wuxuu ku leeyahay userkaa waa la qaatay. Halkaa waxaad labkii iyo dhidig iyo numberkiisii, halkana waa activeka uu yahay arkaysa.
Halkana waxa weeyaan shahaadooyinkiisii. Xaggani waxa weeyaan date of birthkiisii. Halkaa waxaa laga soo duwa lasoo laga soo saarayaa wax la yidhaahdo shahaadadiisii baa lasoo upload garaynayaa. Halkani waxa weeyaan payrollkiisii, lacagta uu qaadanayey. Halkana waxa weeyaan departmentku yahay, ma HR ba departmentku yahay. Halkani waxa weeyaan gobolka isagoo ku xidhan degmada. Marka waxay ku xidhnaanaysaa kolba waa dependency bay isku yihiinoo gobolka aad doontid degmadiisii baa soo hoos gelaysa. Okay, waxaan doortay Maroodi Jeex, Awdal baan door, Togdheer baan doortay, kaa baan doortay. Halkana waxaan gelinayaa waxa la yidhaahdo sawirkiisii. Okay, halkani waxa weeyaan waxaan samaynaynay in qofku userku uu ku soo galo online, uu sameeyo verification ama uu fingerprint uu saaro. Waxaynu u baahannahay si ay taasi u hirgasho inaynu userkan uu yeelan karo laba shayba uu ku soo geli karo, inuu ku soo geli karo, allahuma salli calaa Maxamede, in userkin iyo passwordkiisaba uu ku soo geli karo. Okay, already marka hore default wuxuu ku haystaa by user baa default usii siinay, si haddii uu qofka uu ka degdego uu u dhammayn karo, laakiin qofkaasi ilaa usernameka ama loo sheego ma geli karayo. Okay. Markay intaasi dhammaystiranto wuxuu siinayaa qofkii submit buu siinayaa. Dhammaan datadii waxay usoo gelaysaa halkan, iyadoo noqonaysa inuu gobol ku eego kuna eego degmooyinkii. Qaybtani waxa weeyaan attendancekii. Attendanceku halkani waxa ku jira attendancekaasi wuxuu leeyahay halkani waxa weeyaan time in, time out, laakiin halka hoose oo ah ase datada waxa ku jira waxa la yidhaahdo latitude iyo altitude, taasoo aan ugu talagalnay kaba soo qaad qofba isagoon iman xaruntii ayuu wuxuu soo galay systemkiibuu fingerprintka soo saaray. Maxaan ku garanayaa inuu ka soo galay wasaaraddii iyo in kale? Waxaanu samaynay inuu sameeyo latitude iyo altitude isagoo ka soo qaadanaya dhinaca isagoo isticmaalaya locationka GPS-ka. Qaybtani waxa weeyaan qaybtii assetka. Halkan waxaa lagu wada duwaan gelinayaa dhammaan wixii assetka ay leedahay wasaaraddu, oo hadday noqoto filterkii halkan baa laga filter garaynaya wixii VI-da, wixii nooha, wixii dhammaantoodba halkan baa laga wada eegaya. Dhinacani waa dhinacii duurjoogta, expenseski, fuel expenseski. Marka qaybtana waxa weeyaan qayb aynu samayn karno inaynu range ku eegi karno maalinta ilaa inta u dhaxaysa aynu ku samayn karno.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaagii qaaliga ahaa inaad uga faa'iidaysatay inaad kusoo bandhigto barnaamijkaasi. Waxaan jecelahay in aad ku rajeeyo inaad guulaysato. Aad baan kuusii dhaweynaya. Waxaan u yeedhi doonaa kooxdii u dambeysay, Somali Coders, inay halkan yimaadaan iyana si practical usoo bandhigaan wixii ay sameeyeen.
Systemkayga waxaa la yidhaahdaa online birth certificate system. Systemkayga wuxuu qabanayaa waa system lagu diiwaan gelinayo carruurta dhalan doonta insha Allah, una sameyn doono shahaadooyin dhalasho.
Waxaad haystaan muddo 5 daqiiqa ah. Waxaad uga faa'iidaysan doontaan barnaamijkiina si practical ah oo la taaban karo inaad na tustaan nidaamkii aad u sameynayseen qaabka dhalashada iyo isbitaallada aad ugu adeegeyseen.
Bismillaah, anoo ka faa'iidaysanaya waqtigayga oo soo bandhigaya systemkaaga oo laba qaybood: qayb users oo dhakhaatiirtu ay xogta ka soo gelisay, qayb admin oo laga maamulayo. Marka anoo marka hore isku dayana qaybta userska hospitalka galo, hospitalka sida username waxa la siiyey, password kusoo galo oo loo sameeyey. Marka haddaan imika dhakhtar dhakhaatiirta ka mid oo kale userkiisa oo kale aan isku dayo inaan galo, qaybtan oo qaybtii homekiisa, waa qaybtii xogta ka arkay, xogta soo geliyey, uu kana maamulayay. Xagga ugu horeysa haddaan taabto buttonka, wuxuu ku tusaya xaggaas waa halkii laga soo gelinayay details, waa qaybtu shahaadada ka soo gelinayay. Imika haddaan isku dayo inaan shahaado soo diiwaangeliyo, xaggan waa waqtigu dhashay. Tusaale ahaan waqti baan soo qaadan karnaa, waan oran karnaa. Dabeeto xaggan genderkii buu kala dooranayaa, xaggana magacii baad gelinaysaa. Waqtigaan oo ka faa'iideynayaa, magaaladu ku dhashay oo kale aad sheegaysaa, hosbitaalku kusii dhashaad sheegi kartaa, ilmaha weydkiisaad sii sheegi kartaa ayaa shahaadada loo baahan inaad sheegto, fatherkiisi baad sheegaysaa anoo waqtiga ka faa'iideynaya. Xaggana waxaad ku sheegaysaa ilmaha hooyadii oo informationkii looga baahnaa in laga buuxiyo shahaadada. Xaggan Halkay degan yihiin, permanent addresska imika ay degan yihiin lagala soo xiriiri karaa hadhow toole. Marka xaafad ay magaalada aad sheegtay ka degan yihiin baad sheegi kartaa. Xeraawar oo kale aan gelinayaa. Nationality xaggaan ku sheegayna weeye. Dabeetana qofku nationalitygiisaad sheegaysaa. Contact numberkii lagala soo xiriira sheegi kartaa. Number maad gelin kartaa. Email hadday leeyihiin maad gelin kartaa. Dabeetana add details baad leedahay. Markaa shahaadadii waa la diray detailskeedi. Markaa qeybta adminkay kusoo dhacaysa. Markaa qeybta adminka markaynu nimaad aynu soo galno pagekoogii adminka, xaggan wuxuu ka arki karaa xogtii lasoo gudbiyey oo dhan. Xaggan wuxuu ka arki karaa xogtii new applicationska lasoo gudbiyey aan ninka waxbana lagu samayn, verify lagu samayn, qeybta la ogolaaday, verify gareeyey, qeybta reject gareeyey ilaa hadda. Halkan notificationkii baa ugu soo dhacaya. Marka kii ugu dambeeyey marka haddaan sunaa ka sii daaya oo yani check gareeya wixiisii, waa kan qofka ugu hoosey weeyaan aan soo geliyey, still pending statuskiis weeye. Xaggaasaad furaysaa si aad u ogaato informationkii dhammaystiran hosbitaalku iska soo geliyey, numberkoogii, magaaladu. Dabeetana informationkan soo geliyay dhan baad eegaysaa, waa check garaynaynaa informationkii. Markaan check garayno, take action baan leenahay. Dabeetana remark baan ka bixinayna, orano yani follow imika kale faallaan ku qorna, well done, yani informationkiisa hadduu saxsanaa. Dabeetana amba verify amba reject, kolba saad u aragto. Update qofkii markaa waa shahaadadiis waa la remark gariyey. Markanuu daawacan karaa qofkii, qoladii adminku imkay daawacan kartaa shahaadadii. Xagganaad gelaysaa, certificate baad taabanaysaa. Haddaan isku dayo in certificate ku noqdo, dib u galo. Waka certificate-kii ugu dambeeyay laysoo verify gareeyey waa kan, waa kan magacii iyo in la verify gareeyey wakaa. Haddii la verify gareeyo maad shahaadada heli kartaa. Deetana shahaadada dhamaystir maad view garaynaysaa, shahaadada adiga arkaya. Dabeetana waa print garaysan karaysaa halkaa, xaggaasaad ka print garaynaysaan, dabeetana saasay kusoo baxaysa. Sidoo kale haddaan ku noqdo xagga adminka, adminku waxaa niri sidoo kale wuxuu samayn karaa inuu soo saari karo isu celcelis ama report, inuu usoo saari karo xog, usoo saari karo intii lasoo diiwaangeliyey dad. Dabeetana waxaynu oran karnaa, kaasaynu taabananaa bottomka reportka, waxaynu oran karnaa 10kii sano, 20kii sano u dambeeyey iisoo saar dadkii la diiwaangeliyey tiradoodii o dhan kuu saaraya applicationadii. Waqti baynu gelinaynaa, tirada xilligaa ka bilaabantay ilaa xilligaasaynu oranaynaa. Ima kale ilaa 2000 baan oran karnaa. Today oo kale xaggana ka dooran karnaa, inagoo waqtiga ka faa'iideynayna inoo harsan. Dabeetana submit baad leedahay. Markaad submit garaysay, wuxuu inoo soo saaray dhammaan applicationskii 20kii sano, inta tirada adu aad mar walba doortay reportka in lagu saaro oo dhammaystiran inuu kuu soo saaro applicationkii. Intaasaan guud ahaan kusoo gabagabeyn lahaa applicationkaagu hawshu qabanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan kooxda Somali Coders. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaa halkan wada iman doona dhammaanba tartamayaashii nasiibka oo leh inay ka qayb qaataan barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan kusoo dhaweynaya stageka inay wada yimaadaan oo ay ku kulmaan saddexdii group ee ku tartamaya barnaamijka. Waxaan jeclay inaan fursad siiyo saddexda kooxood, kooxaba qof baa u hadli doona, iyo inaan weydiiyo dareenkiisa iyo fikirka caawa, habeenkan caawa, fikradaha kale la tartamaya barnaamijka sida u arko. Magacaaga adoo ku bilaabaya marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen, waxaan ka socdaa tiimka Saaci Softi. Horta dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waayo waxaan la tartamayaa rag programmers ah oo ila mida. Dee kii badiyaaba waa bahdayadu, waan u hambalyeynaya hadduu iga badiyo saaxiibkay, haddaan kaan badiyana saas kale ay ugu hambalyeeyaan.
Waa tahay. Waxaan jeclay inaad u dhiibto mid kale oo ka mid a kooxaha kale tartamayey. Magacaaga adoo ku bilaabay, si aad u aragtaa programmada habeenkan caawa halkan tartanka kula tartamayso iyo kaaga aad wado intaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Injineer Maxamed Axmed Qaahira. Barnaamijkanu waa barnaamij aada u muhiima, waana barnaamij noo baahnaa. Maraykanka badanaa faano wuxuu dhahdaa waxaanu nahay land of opportunity. Anna waxaan leeyahay Somaliland lafteedu imika waxay noqotay land of opportunity ama waddankii fursadda, maadaama lasoo bandhigayo fikradii iyo wixii kaa dhex guuxayey iyo waxyaabihii aad samayn karaysay. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu aada muhiim ugu yahay uu ka soo duxay maskaxa caafimaad qaba, taasoo suurto gelinaya inay ardaydu jaamacadu dadaalaan oo iyaguna berri ay ku daydaan arrimaha noocan oo kalea oo ay sameeyeen brogaraamo kuwanaan wadno kasi fiican. Dareenkaygu wallaahi markaan cabiro aad buu fiican yahay, dee horumar fiican baan leeyahay. Dhammaanna waan wada salaamayaa wasaaradda Iyo dadka fikirkan ka soo maaxday, madaxda qaranka oo madaxweynuhu u horeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo bahda TV-gaba.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u dhiibi doonaa gruupka kale, arday ka mid Soomaaliya Coders. Ee saad u arkaysaa markaad qiimaysay fikirkaad soo bandhigtay iyo caawa fikirkarada halkan loogu qiimeynayo iyo guud ahaan barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda?
Haddii aan kusoo dhawaado, anigoo magacaygu yahay Yaxya Maxamed Yuusuf, wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa fikradaha aadka u quruxda badan leh walaaladay wadeen. Waanaan sii gobaaday, waanaan usii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina. Kolley wax fiican bay soo bandhigeen. Dareenkayguna wallaahi aad buu sareeyaa maanta oo kale, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Dhammaan guddida sharafta leh iyo marti sharafta inagula sugan hoolkana aad baan u salaamayaa.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaan idiin rajaynayaa saddexdiina gruub halkan jooga oo caawa ahaa gruubo aada isugu dhow, islamarkaasina tartan xiiso badan oo dhex maray, in dhammaantiinba aad guulaysataan. Waxaan sugi doonaa natiijada guddigu halkan ay kaga dhawaaqi doonaan markii ay qiimeeyeen guud ahaanba wixii halkan kusoo bandhigteen. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaanba halabuurka tiknolojiyadda ee barnaamijkan tartankan xisaab badan ka qayb qaatay habeenkan caawa nasiibeele. Waxa ay saddex kooxood oo kala ah Smart Solution, Saacid Soft iyo sidoo kale Somali Coders. Waxay heleen laba, waxay mareen laba wareega hore oo ahaa in barnaamijkooda ay soo bandhigaan, kadibna su-aale laga weydiiyo, su-aalahaas inay iska difaacaan. Guddida waxyaabihii uga baxay waa la qiimiyey labadaas si jeer. Markii u dambeysay waxay mareen stagekii u dambeeyey oo ahaa in si practical oo tusoo taabsiya ay usoo bandhigaan adeegyadii ay sameeyeen iyo softwareadii ay halabuureen. Waxaan dib u eegi doonaa anjaale shaashadda halkan dadka barnaamijkan goobjoogka iyo inta kale telefishinada kala socotaaba inay arkaan qiimeyntii hore ee kooxahan ay kala heleen. Markii u horreysay waxaan ka bilaabi doonaa kooxda Somali Coders. Waxay heleen qiimeyntii horreysay, bandhigoodii horreeyay soo bandhigeen 180 dhibcood. Marka qiimeyntii labaad lagu sameeyey isdifaaceenna waxaa u kordhay tiro kale, waxaanay gaadheen 203. Halka kooxda kale iyaguna Saacid Softy qiimeyntii horreysay iyo bandhigii u horreeyey barnaamijkooda ay soo bandhigeen ba ay heleen 70%. Isbeddelkii dambe ee su-aalaha difaacana ay ku heleen 197%. Halkaa waxaa iska bedelay, iyagana dhibco kala u kordhay. Waxaa ugu dambeysay kooxda kale So Smart Solution oo iyaguna qiimeyntii horreysay bandhigii horreeyey ku heleen 205, qiimeyntii labaad ee difaaca su-aalahana ku helay markii laisu wada geeyey 220. Waxaa hadhay gunaanadkii iyo gabagabadii natiijadii u dambeysay. Waxaan eegi doonaa saddexda kooxood oo halkii ay ku kala baxayeen. Kooxda waxaan u yeedhi doonaa kooxda Somali Coders ayaa waxaan jeclay guddida inaan farta ka saaro, kadibna practicalkii ay sameeyeen iyo barnaamijkaas oo dhammaystiran ugu dambeyntii dhibcaha u dambeeyay ay siinayaan. Waxaan ka bilaabayaa Doctor Caydruus. Caydruus, kooxda Somali Coders maxaad siisay markaad aragtay barnaamijkoodii iyo bandhigii practicalkay sameeyeen?
Kooxda Somali Coders markan eegay si ay usoo bandhigeen systemkooda iyo su-aalaha si ay uga jawaabeen, waxaan ku darsaday 5.
Waxaad ku kordhisay 5. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa Engineer Farxaan. Farxaan, maxaad ku kordhisay barnaamijkii practicalka halkan soo bandhigeen, appskooda, systemka nidaamkii u marayeen markaad aragtay?
Markii hore waxaan siiyey 50, iminkana waxaan ugu daray 5, waa 55. Laakiin recommendation ahaan waxaan soo jeedin lahaa, marka la diiwaan gelinayo ilmaha, waxaa la gelinaya nationalitygiisa iyo magaalada ku dhashay. Iminka waa text box, waa meel wax lagu qorayo. Marka Hargeysa waxaa loo qori karaa siyaabo badan oo kala duwan. Hadhowna lama ogaan karo imse qofba Hargeysa laga diiwaan geliyey ama nationality oo kale, Somalilander maybe in dadka qaar si kale u qoraan, maybe qaar inay gaabiyaan, qaar dheereeyaan. Marka recommendationka waxa weeyaan drop down wax la yidhahdaa jira. Drop down isticmaal, ha ku jiraan liiska magaalooyinku, ha ku jiraan liiska nationalityyadu. Marka si hadhow analysis fiican loo samayn karayo. Waa iga recommendation. Marka 55 ayaan gaarsiiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, kooxda Somali Coders maxaad siisay?
Markii hore 43, labana waan ugu daray.
45. Aad baad umahadsantay. Ugu dambeyntii kooxda Somali Coders waxaan u weydiinayaa Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid, bal qiimeyntii u dambeysay muxuu siiyey Cabdirashiid?
Qiimeyntii ugu dambeysay waxaan siiyey 60, waxaan ugu daray 5.
Waxaad ugu dartay 5. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclayaa sacabka u tubtaan kooxdaasi. Waxay jirtaba waxaa kor u soo kacay, marks kale ayay heleen, dhibcooda kor bay u soo kaceen. Waxaa ku xigta kooxda Saaci Softy oo iyagana aan rajeynaya in dhibcayo kordhaan. Waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, kooxda Saaci Softy qiimeyntii hore siisay maxaa iska bedelay? Maxaad ku kordhinaysaa? Maxaa se kaaga baxay markii u dambeysay?
Anoo weli daba socda qaybtii dhirta, waxay ku soo dareen qayb labaad oo duurjoogta ah. Marka anoo runtii ku dhiiri gelinaya, duurjoogtu ma aha xayawaanka waaweyn ee socda, xamaaratada ka mid ah, shay kasta oo noolo dhulkeena In la diiwaangeliyo ayuu runtii u baahan yahay. Anoo markaa componentkaana eegay, waxaan ugu daray 10 kale. Waxaana runtii maaragtay kula talin lahaa laba gabay oo nin Cali Mooga la odhan jiray, Allah u naxariisto, awaan ahaa, uu tiriyo, midna dhirta midna xayawaanka, inay aada u raadiyaan. Waa dictionary caadiya oo shay kasta oo inta badan maaragtay dhulkeena ku nool ama dhirta ka baxda uu si fiican ugu soo ururiyey. Marka 10 baan ugu daray.
Aad baad umahadsantahay, Injineer Cabdirashiid. Kooxda Saacid Softy, maxaa qiimeyntaadii hore aad ka bedelaysaa?
Qiimeyntaydii hore waxba kama bedelin.
Wax dhibcaa kuma
50 wax dhibcaa oo dheeraada ma siinin, sidii horean ku adkaystay.
Waa tahay. Caydaruus, doctor.
Qolada tiimka Saacid Soft, waxaan rajaynayaa talooyinkii ay siiyeen guddidu inay qaataan oo ay focus gareeyaan qaybta dhirta. Marka markan systemkoodii eegay, waxaan ugu daray 5. Marka waxay noqonaysaa 47 bay noqonaysaa.
Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyntii dhibcaha halkan ay ka sugayaan waxa weeye oo guddida ka mid ah Injineer Farxaan. Farxaan, kooxda Saacid Softy maxaad ku kordhisay?
Saacid Soft horta markii hore 55 bay ahayd, 5 baan ugu daray 60. Waan ka badin lahaa haddaan arki lahaa sawiro dhir iyo macluumaadka dhirta. Marka halkaa ha ilaawina, focus gareeya. 5 baan ugu daray 60.
Aad baad umahadsantihi. Waxaa jecel shacabka loo tumo durtaba dhibcoodii kor bay usii kacayaan. Weli natiijadii guud maynaan gaadhin. Waxaan qiimeyntii saddexaad maray doona iyaguna kooxda So Smart. So Smart waxaan jeclay inaan u weydiiyo xubnaha guddiga halkan fadhiya. Doctor Cabdirus baan ka bilaabi doonaa. Cabdirus, So Smart laftigooda dhibcaha horaad siisay labadii stage hore ee soo maray, stagekii u dambeeyey maxaad ku kordhinaysaa?
So Smart horta waxay soo bandhigeen system aada u weyn oo qaybta imtixaanaadka iyo wasaaradda focus gareynaya. Marka markan eegay systemka ay soo bandhigeen iyo featureskiisa, waxaan ugu daray 5.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Farxaan.
Waxaa jira barnaamij hore oo suuqa ku jira oo la isticmaalo. Waxaan u soo jeediyey inay waxyaabo badan oo lagaga dooran karo samayn karaan. Waa barnaamij aan aaminsanahay in uu yani qiimo badan u yeelan doono dalka, ardayda iyo jaamacadaha iyo shirkadaha laftooda. Markii hore waxaan siiyey 55, waxaan ugu daray 10, waa 65.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Barnaamijka markii aad eegtay So Smart ay soo bandhigtay iyo practicalkii ay sameeyeen, maxaa iska bedelay natiijadaadii?
Runtii barnaamijka markii aan eegnay, waxay soo bandhigeen wax runtii aada u macquula oo hadda imika yar, laakiin haddii si fiican looga sii shaqeeyo, siyaabo kala duwan iyo dad kala duwan runtii ay isticmaali karaan, oo xogo kala duwan oo ku saabsan dadka ardayda iyo statisticskooda iyo darajooyinkooda oo dad kala duwan isticmaali karaan maaragtay soo bandhigaya. Marka 5 baan ugu daray.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Cabdirashiid. Maxaad siisay adigu kooxda So Smart ugu dambeyn?
Markii aan eegay demonstrationkii ay soo bandhigeen So Smart iyo maxaan idhahday barnaamijkooda siduu u shaqeynayo, waxay iga muuqataa in uu yahay barnaamij dhammaystiran oo lagu shaqeyn karo, kana jawaabay baahidii wasaaradda iyo qeybta imtixaanaadka. Marka waxaan ugu daray 5, 60 baan markaa 60 dhibcood baan siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha barnaamijkan shaashadaha telefishinada kala socda inta iyo hoolka ku sugan, xubnaha guddiga, tartamayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba inta barnaamijka la socotaa inay si halkaa ka dheehanayeen durtaba sida isku kordhisay iyo sida isku bedelayay natiijadii qiimeyntii hore halkan ay ku haysteen. Kooxda Somali Coders ayaa ka bilaabi doonaa oo iyaga halkan qiimeyntooda ka dhacday. Markii dhibcahoodii u dambeeyey, the last ugu dambeeyey, natiijadii laisku wadageeyey, waxay natiijadooda soo baxday 220. Waxaan iyagana u gudbi doonaa kooxda kale ee Saaci Softy oo iyaguna qiimeyntii u dambeeyey practicalka laftigooda ay wax iska bedeleen tirooyinkii hore ay haysteen. Halka markii hore ay ka heleen 170, markii labaadna 197 ay ka heleen. Ugu dambeyntii natiijadii u dambeysay waxay heleen 217. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u gudbi doonaa kooxda u dambeysay ee ahayd So Smart Solution. So Smart Solution oo taagnaa labadii qiimeedoodii hore meel ah 205 iyo meel 220 ah. Dhibcahoodu aad ayay u kordheen, aad bayna isu bedeleen, waxay gaadheen ilaa iyo 245. Waan dhammaantiin waan idin hambalyaynaya saddexdiina tiimba. Waxaan jecelahay afkooda in xubin guddida ka mid ay kaga dhawaaqi doonto guulaystaha habeenkan caawaa halkan ku guulaystay.
Doctor Caydruus ayaan jecla caawa inaan siino in uu saddexda gruub kala saaro, kadibna uu ku dhawaaqo guulaysihii u dambeeyey ee caawa nasiibka hela inuu guulaystay, iyagoo dhammaantood baan u rajayn inay wada guulaysteen. Caydruus.
Horta dhammaan tiimka caawa tartamay waan u mahadnaqayaa. Muhiimaddu ma aha halkan markaa ku tartantaan wixiinu ay xun yihiin. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan systemku mar kasta wuxuu baahan yahay improvement buu baahan yahay, in wax laga sii bedelo. Marka waxaan rajaynayaa inaydan niyad jabin, laakiin aydun maxaa yidhi halkaa ka sii wadaan oo aad maxaa yidhi suuqana eegtaan siduu suuq systemkiina u geli doono. Tiimka guuleystay wuxuu noqonayaa Smart Solutions. Maxaan ku dooranay? Waxaan ku badanaa markaynu qiimeynta samaynayno waxaan eegnaa problemka la xalinayo xalkiisa markiiba ma la gaari karaa. Marka systemka aanu garanno inuu markiiba saameyn ku yeelan karo maxaa ahayde bulshada ayaanu dooranaa. Marka caawa waxaan dooranay Smart Solutions oo nidhi markiiba xalkooda waa lagaa intanoo kale xal degdega ama xal rasmi ayay gaari karaan oo halkii u socday bay gaari karaan oo wasaaradda waxbarashada uu anfici karaa. Sababtaasaan ku dooranay, laakiin dhammaan guud ahaan tiimiska waan mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiriis. Sacabkaa la tumayaa. Waxaan jeclaa in gunaanadka gebagabada su-aasha la wadaagi jirnay xubnaha guddiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ahaa isudubarridaha barnaamijka iyo guddoomiyaha guddiga, ayaan ku wareejin doonaa mikrofoonka.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo runtii agaasimaha waaxeedka u xil saaran barnaamijkan dhinaca wasaaradda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa maxaahay dhalinyarta qiimaha badan ee barnaamijyada aadka u wanaagsan soo bandhigay. Waxaanan markasta runtii u sheegaya inay dhammaantood guulaysteen. Kol haddaad wax qabsatay ood wax samaysay, horta waad guulaysatay, taa waa inaad ogaataa. Dhiirigelin uman anagu idiin samaynayna, dhiirigelintuna mid dhammaanaysa maaha. Caawa wax su-aalo ma weydiinaya tiimka, su-aalihii runtii way ka jawaabeen. Sidaasaan kusoo xidhaynaa barnaamijkeena. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta. Halkudhigga barnaamijkuna waxaa weeye in la dhiirigeliyo dhalinyarta hal abuur kale ee dhinaca tiknolojiyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya halkana aan jeclay inaan magacyadooda mar kale dib uga dhawaaqo Professor Mubaarak Ibraahim Haar oo ahaa isku dubaradaha barnaamijka iyo guddoomiyaha guddiga, Doctor Cabdiriis Maxamed Ibraahim, Injineer Farxaan Aadan Haaruun, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, oo dhammaantoodba ahaa guddidii kala duwaneed ee halkan wakhtiga dheer ku bixisay inay kala saaraan ardaydaasi, oo dhammaantoodba soo bandhigay barnaamijyo aada u qiimo badan, runtiina aada isugu dhow, culays badanna uu ka galay sidii hawshaasi loo kala saari lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sawirqaadayaasha barnaamijkan oo kala duwan ah, kuwa muuqaalada taminayay, qeybta codadka iyo dhammaanba howlwadnada kale barnaamijka ka qayb qaatay. Barnaamijka la xiisamado kala mida ka hor inta ku kulmano, waa dhammaanba bahdii ka qayb qaatay barnaamijka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021 oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.